Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idin hayno ay ka mid yihiin: Dekadda istaraatiijiga ah ee Berbera oo si xawli ah u kabcaysa, Soomaaliya oo ku ciyaaraysa dab iyo holac ee gobolka ka kici kara. Masar waxay Soomaaliya keenaysaa ciidamo tiro badan iyo hub ay ku jiraan diyaaradaha dagaalku, arrin si weyn uga cadhaysiinaysa Etoobiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasi. Golaha wakiilada Somalilandna wuxuu dib u saxay mowqifkoodii hore, kuna adkeeyey in la dhaqangeliyo amarada xisaabiyaha guud ee la xidhiidha xisaabiyaasha igman. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dekadda Berbera ayaa muujinaysa kobac muuqda oo dhinaca ganacsiga iyo isu socodka maraakiibta, taasi oo si weyn u xoojinaysa doorkeeda ah xarun ganacsi iyo saadka gobolka Gacanka Cadmeed. Sida ku cad ee xogta u dhexaysay bilaha ee January ilaa Sebtembar 2025, tirada maraakiibta kusoo xidhay dekadda Berbera ayaa gaadhay 764 markab, taasi oo muujinaysa koror dhan 22%. Maraakiibta xamuulka ee koonteynarada sidah ayaa si gaar ah u kordhay 46%, halka maraakiibta qaada xoolaha nool ay kor u kaceen 30%. Sidoo kale maraakiibta xamuulka guud ahaan ayaa gaadhay kororhka aada u sarreeya oo dhan 75%. Dhanka kale, guud ahaan xamuulka koonteynarada ee la maareeyay dekedda ayaa isna kordhay 8%. Korarkan ballaadhan ayaa ka turjumaya horumarka laga sameeyey kaabayaasha dekedda iyo istaraatiijiyadda lagu doonayo in Berbera ee looga dhigo marin ganacsi oo muhiim u ah dalalka gobolka, gaar ahaana kuwa aan badda lahayn. Dekedda Berbera ayaa si isa soo taraysa u noqonaysa xarun ganacsi iyo saad oo isku xidha Bariga Afrika iyo suuqyada caalamka. Wararka soo baxaya ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militari iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa muujinaya xaalad halis ah oo laga cabsi qabo inay dalkaasi ka dhigto goob ay ku dagaalamaan quwadaha waaweyn ee gobolka. Dowladda Masar ayaa shaacisay in madaxweynaha ee Soomaaliya intii uu ku sugnaa dalkaasi uu booqday ciidamada Masaarida ee loo diyaarinayo in loo diro Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ka duwanaanayaan ciidamada kale ee Afrika ee ka jooga Soomaaliya, maadaama ay ku jiraan diyaarado dagaal. Warbaahinta Masar ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee kala ah M24, MI24 iyo MI17 iyo AT 802 la filayo in dhowaan la keeno saldhigga milatariga Masar ku yeelan doonto Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgallada nabad ilaalinta USAM. Masar waxay u muuqataa inay doonayso inay si toosa ugu soo dhawaato Etoobiya oo ay muddo dheer ka dhexaysay colaad iyo khilaaf istaraatiiji ah, gaar ahaan arrimaha biyaha Niilka. Etoobiya lafteedu waa dalka ciidamada ugu badan ka joogo ee Soomaaliya, taasoo keentay walaaca in labadan dal aysan si sahlan ugu wada shaqayn karin ee gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa abuurtay cabsi ah in Soomaaliya ay isu beddesho goob ay ku loolamaan Masar, Etoobiya, taasoo khatar weyn ku ah ama ku noqon karta xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu eedeeyey inay galaan heshiisyo aan lahayn xuduud cad oo istaraatiiji ah. Dhaliilayaal badan ayaa sheegaya in go'aamada noocaasi ay Soomaaliya geli karaan xaalad ay ku wajahdo colaado dibadeed. Etoobiya oo muddo dheer ee ka digaysay keenista Masar ee ciidamada Soomaaliya ayaa la filayaa inay qaado tallaabooyin ay kaga falcelinayso xaaladda cusub, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay si toosa ee ugu sii dhowaanayso ishorimaad diblomaasiyadeed iyo mid military oo Etoobiya la gasho. Saxafiga rugcadaaga ah ee Siciid Ibraahim, oo ah aasaasaha Somaliland Chronicle, ayaa sheegay in Etoobiya ay qalad weyn samaysay markii ay dib u dhigtay dhammaystirka heshiiskii afgaradka ahaa ee ay la lahayd Somaliland. Wuxuu tilmaamayaa in fursadda Etoobiya ay haatan tahay inay u aqoonsato Somaliland si ay uga badbaado danaha istaraatiijiga ah ee gobolka ay ku leedahay. Dad badan ayaa aaminsan in xaaladda ay faa'iido weyn ee u noqon karto Somaliland, oo la sheegay inay si dhow ula shaqaynayso Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin badeed, Taasoo muujinaysa isfaham istaraatiijiya oo u dhexeeya labada dhinac. Etoobiya ayaa sidoo kale ka gaabsatay cambaaraynta aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, taasi oo ka duwan mowqifyada ay qaateen Masar, Soomaaliya iyo Sacuudiga. Arrintaasi ayaa loo arkaa mid muujinaysa danaha istaraatiijiga ah Etoobiya iyo rabitaankeeda inay hesho marin ay ka gaadho Badda Cas. Masar ayaa si weyn uga walaacsan aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, iyadoo u aragta in haddii Israel ay galaangal ku yeelato Badda Cas, Baabal Mandab iyo Gacanka Cadmeed, ay suurtagal tahay amba suurtagal noqon karto in Etoobiya oo xidhiir dhow la leh Israel ay sidoo kale ka faa'iideysan karto xaaladaasi. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in gobolku uu galay marxalad cusub oo tartan siyaasadeed iyo militari ah, taasi oo go'aamin karta mustaqbalka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray qoraal cusub oo lagu xoojinayo habka habraacyada iyo hanaanka xilgudasho ee guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, kadib markii ay hore soo baxeen ee qoraallo loo fiirsatay inay ka hor imanayaan magacaabista xisaabiyayaasha ee idman ee uu sameeyey xisaabiyaha guud ee qaranka. Qoraal cusub oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, sidoo kalena uu ku saxeexan yahay ee ku-xigeenkiisa, ayaa lagu caddeeyey in golahu uu ku shaqaynayo mabda'a kala xadaynta awoodda saddexda waaxood ee dowladdu ka kooban tahay, sida uu dhigayo dastuurka Somaliland. Golaha ayaa sheegay in aanu lahayn awood uu ku farageliyo go'aamada maamulka ee ay soo saaraan hay-adaha fulintu. Golaha Wakiilada ayaa sidoo kale sheegay in uu ka shaqaynayo waajibaadka dastuuriga ah ee kormeerka iyo dabagalka hantida qaranka, isaga oo xusay in guddida hoosaadyadu ay waajib ku tahay inay warbixin u gudbiyaan golaha marka ay soo dhammeeyaan howlahooda kormeerka. Qoraalkan ayaa si gaar ah u iftiimiyey awoodda sharci ee xisaabiyaha guud ee qaranka, isagoo xusay in sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda ee qaranka ee xeer lambar 75/2016, xisaabiyaha guud uu xaq u leeyahay magacaabista xisaabiyayaasha idman, isagoo oo kala tashanaya wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Goluhu waxa uu tilmaamay in magacaabista ee xisaabiyayaasha idman ay tahay mid sharci ku dhisan, islamarkaana muhiim u ah hubinta hufnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta dakhliga iyo khayraadka hay-adaha dowladda. Sidoo kale, golaha wakiilada ayaa fariin adag u diray cid kasta oo ka hor imanaysa ama diideysa fulinta awaamirta kasoo baxa xafiiska xisaabiyaha guud, isagoo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono lana marin doono habraacyada sharci ee dalka u yaala. Qoraalkan cusub ayaa imanaya xilli hore bulshada iyo falanqeeyaashu ay la yaabeen warqad hore oo muujinaysay mid garab siinaysa qaar diiday xisaabiyaasha idman. Dubasixidda uu sameeyey golaha ayaa loo arkaa mid lagu caddeeyey mowqifka sharci iyo taageerada nidaamka maaliyadeed ee qaranka, taasi oo ay bulshadu caasimadda Hargeysa gaar ahaan ay u riyaaqday. Qodobkaasi ayaa daawadee lagu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.